Aan ku bilownay gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dagaal uu dhex maray jabhad uu hogaaminayo Korneel Caare iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee maamulka Somaliland. Ciidanka jabhadda Korneel Caare ayaa la sheegayaa in ay gaareen deegaanka la yidhaahdo waa deegaanka buuraleyda ah, halkaas oo ay damacsan yihiin in ay saldhigyo ka samaystaan. Ha yeeshee inta aysan gaarin kahor ayaa lasoo warinayaa in ay ka hortageen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la sheegayaa in guutooyin ka tirsan maamulka Somaliland ciidankiisa la geeyey aaga Kulmiye, waxaana la sheegay in ay doonayaan ka hortaga ciidamada jabhadda Korneel Caare ee fariisimaha in ay doonayaan ka sameystaan buuraleyda. Wararku waxa ay sheegayaan in dad rayid ah oo laga soo qabqabtay waa dagaalkii Dhoob shalay lagu qaaday, waa dagaalkii Dhoob ee shalay loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa, waxaana lasoo warinayaa hadda in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminaya Korneel Caare. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee dadka dhibaatada soo gaartay, haddana waxaa lasoo warinayaa in dadka ugu badan dhibaatada soo gaarta ay yihiin dad rayid ah oo goobta lagu dul dagaalamay hore u deganaa. Ninkan ayaa hore uga goostay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana jirta in dhowr jeer ay ciidamada milatariga saraakiishooda Somaliland ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan cid kasta oo ay arkaan in carqalad iyo dhibaato ay ku hayaan deegaanada maamulka Somaliland. Ma jirto weli wax wara oo kasoo baxay jabhadan uu hogaaminayo Korneel Caare iyo sidoo kale ciidamada saraakiisha maamulka Somaliland oo ku aadan in dagaalkani ay ka warbixiyeen. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurmay kadib markii socdaal uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warsoosaaraheena Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii shalay gelinkii dambe ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre socdaal habmaamuuskiisa ay dhibsatay Puntland uu ku tegay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland, waxaa soo shaac baxay khilaaf siyaasadeed oo in dhowaalaba soo jiitamayay, kaas oo u dhexeeya xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafka ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha uu dalbaday inuu tago qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo sida uu sheegay uu codsi ka helay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo ku casuumay inuu kusoo booqdo garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale Liibaan oo ku yaala qeybta waqooyi. Laakiin Puntland ayaa u qabanqaabisay isimo iyo wasiiro diyaarinaya kulan guud oo ra-iisul wasaaraha madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo kula yeesho waxgaradka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Deni, kuwaas oo noqonaya guddiga habmaamuuska ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa warar xafiiskiisa aana ka helnay waxa ay sheegeen inaanay ku qancin habmaamuuska Puntland ay dooneysay, isaga oo sheegay in safarkiisa uu ku egyahay oo keliya la kulanka dhalinyarada oo aanu ahayn mid uu ugu talagalay in mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Puntland uu kula kulmay su-aalana lagu weydiiyo. Ra-iisul wasaaraha socdaalka uu ku marayo Galmudug ayaa ah mid quseeya maamulka Galmudug oo keliya, laakiin Puntland ayaa la tilmaamay inay rabtay inay u weeciso in ra-iisul wasaaraha socdaalka uu qeyb ka dhigo deegaanada Puntland, taasoo ra-iisul wasaaraha weji kale u yeeli lahayd safarkiisa. Ha yeeshee qoryaha la taliya ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta xafiiskiisa ayaa soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha aanu ka qayb gelin shirka Puntland ay qabanqaabinaysay, laakiin uu la kulmo dhalinyarada ugu diyaarsan garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale. Ra-iisul wasaaraha oo soo gaartay sida Puntland ay u dhibsatay ayaa dhalinyarada uu la hadlayay waxa uu fariintan uga diray garoonka kubadda cagta.
Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin.
Qaabka uu hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dad badan ay u fasireen inuu fariin u dirayo maamulka Puntland ayaa keentay in baraha bulshada dooda kulul ay ka dhaliso, iyada oo la tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si aan fasax uusan uga haysan maamulka Puntland inuu u tegay magaalada Gaalkacyo.
Waxaana siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo reer Puntland ah ay tilmaamayeen inay dhaawacayso habka federaalka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si aan munaasibkiisa ahayn uu ku tegay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Laakiin taa beddelkeeda dhalinyaro aada u jecleysatay booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameysay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana muuqanaysa in mas-uuliyiinta Puntland qaarkood ay ku kala qaybsameen socdaalka ra-iisul wasaaraha. Wasiiradii uu usoo xil saaray madaxweyne Siciid Deni in ay diyaariyaan habmaamuuska iyo la kulanka isimada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey safarkiisa inuu ahaa mid fooda ah oo u muuqda mid ku xadgudbaya nidaamka dowladnimo.
Waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagalnay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra-iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isinmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo." Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitiran ay ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusa. Maanta waxaanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed nala arkaan. Waxaa dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto miday ka dhalato faham aragti dheer oo ah sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayuu ahaa codkaasi, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Maxamed Cabdicali. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in burcad dhibaateynayay shacabka ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku wareejiyeen lix ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen burcad iyo hubkii wateen, kuwa oo shacabka dhibaateynayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in xeraalinta ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyeen lix ruux iyo hubkii ay wateen, kuwa uu tilmaamay in ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen shacabka nool degmada Dharkiinley iyo duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in lixdan ruux laga soo qabtay degmada Dharkeenley iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaa oo ay shacabka dhibaatooyin isugu jira dhac, jirdil iyo falal kufsiga la xiriira ay u geysanayeen. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dhowr iyo toban ruux oo magacyadooda loo soo gudbiyey oo ay baadigoobayaan, kuwa uu sheegay in shacabka degmada Dharkeenley ay dhibaatooyin ku hayaan, wuxuuna ugu baaqay inay iska daayaan falalka ay sameynayaan, haddii kale gacan bir lagu qaban doono.
Dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya, ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilownay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay, afar ka mid ahna deegaanka Garas Baalley, waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan. Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeestay. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, Waxaan haynaa 17 qof magacyadoodana loo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimadan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan.
Dhanka kale, xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin burcadda hubka wadata ee shacabka dhibaateeya. Waxa uu tilmaamay in haddii aysan iska daynin in gacan bir ah ay ku qaban doonaan dadka shacabka dhibaateeya ayna horgeyn doonaan sharciga.
Mujtamacu hadduu wuxuu u baahan yahay amni, amniguna maaha mid gorgortan laga gelaayo. Qofka barasiteka, qofka jeermiska camal ummadda ugu dhex nool oo subaxii u kalahaa jeebka dadka u kalahaa, insaanku wuxuu u kalahaa inuu shaqaysto oo nolol kasbado. Qof baa wuxuu u kalahaya qof walaalkiisa in jeebkiisa u kalahaya. Kuwaas waajibaadkana saaran maamulka gobolka, booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadda, waa inaan sharciga horkeennaa ka qabannaa. Waajibkana saaran waa kaas. Taasay tusaale u taha maanta afartan degmada Dharkeynley. In badan baa dhibaato dad ku hayeen, dad burcad ah in badan bay dhibaato ku hayeen oo qaarkood awoo gaaray in ay lacag ka qaataan guryaha la dhisaayo oy diidaan maamulka shaqadiisii. Maamulka gobolka Banaadir ruqsadda fasaxa dhismaha bixin kara, iyagoo heerkaasay gaareen. Kuwaas waa lala dagaalamayaa, waxaana ballan qaadaynaa gacan adag in lagu qabto oo sharciga la horgeeyo.
Codkaas waryaheena Cali Xasan Cali warkiisa uu ku eegayo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in burcad dhibaateynaya shacabka ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu haawaan Cabdulaahi Kamey. Midowda Yurub ayaa dhaqaale waxa uu ku taageerayaa ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Rijaal Cabdi ayaa dhamaystiraya.
Wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda amniga ee Puntland, waxaana halkaas ay kulan kula yeesheen wasiirka amniga ee Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Galan, oo ay ka wada hadleen taageerada Midowga Yurub uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in Midowga Yurub ay taageero ku bixin doonaan, dhaqaalo badanna ku bixin doonaan ciidanka booliiska Puntland si ay amniga qeyb kaga qaataan. Wasiirka amniga ee Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, oo faahfaahin ka bixinayay kulanka ka dhacay wasaaradda amniga, ayaa sheegay in Midowga Yurub ay u ballanqaadeen in ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska ee degmooyinka, ay dhaqaalo ku bixin doonaan si loo tayeeyo islamarkaana loo siiyo tababare dheeraada.
Waxaana saaka nagu soo booqday xarunta oo aanu kulan wakhti dheer qaatay aanu wada qaadanay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay safiirka EU wakiilka uga ah Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan amniga Puntland iyo sidii loo adkayn lahaa amniga Puntland. Waxaa ka wada warhaysaan EU in ay barnaamij aad u ballaaran oo la yidhaahdo Joint Police Program ay la wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaa hore u jiray barnaamijyo saasoo kale ay uga qayb qaadatay adkaynta amniga iyo deganaanshaha. Haddeerna waxaanu wakhti dheer aanu ka wada hadalnay sidii loo sii wadi lahaa barnaamijyadii EU ay horey uga waday Puntland, kuwo cusubna looga bilaabi lahaa. Barnaamijkaasna wuxuu tusaale fiican u yahay waxqabadka EU ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka wado.
Maamulka Puntland ayaa dadaal ugu jira sidii loo tayeyn lahaa ciidanka booliiska ee degmooyinka qaar ka mid ah gobolada maamulka Puntland, iyadoona horey saldhigyo Midowga Yurub ay taageereen laga hirgeliyey deegaano ka mid ah gobolada Mudug, Sool iyo Sanaag, halkaas oo lagu talagalay in xilligaana laga howlgeliyo ciidamo booliiska kuwaas oo qalabaysan si amniga deegaanka ay qayb kaga noqdaan.
Waa mahadsantahay Rijaal.
In ku siman 150 caruur agoon iyo dad danyar ah ay dhaleen isugu jira ayaa maanta idaacadda Risaale ee Muqdisho waxa ay dugsi qur-aan wax ku baranayaan ay ka hirgelisay deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la kafaalo qaaday in caruurtaasi ay wax ka bixiyaan dhageystayaasha Risaala FM. Idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa qabata barnaamijyo gaar ah oo dhageystayaasheedu ay ugu sheegayso in ay si weyn uga faa'iideystaan xasanaadka iyo ajirka ay leeyihiin in dadkan danta yar iyo agoontaba laga bixiyo waxbarashada oo ay ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana jirta in maanta laga dahfuray deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho dugsiga Qur-aanka Kariimka oo ardaydan ay wax ku baranayaan. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda ay sii furan tahay in ardayda ay dugsiga Qur-aanka Kariimka uu qabto. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in 150-kan arday hadda loo helay in dhageystayaashu ay ka bixiyaan lacagaha ay wax ku baranayaan. Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo ah waraha ama daadiyaha barnaamijkan ayaa ka waramaya.
Caruurta agoonta barakacayaasha, iyadoo wejiga koowaad ee barnaamijkaasna ay walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dhegeysta idaacadda Risaala ay ku guuleysteen 150-kan caruur oo aytaamta ah oo magacyadooda aan soo gudbin doonno in marka ay u suuro geliyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Qof waliba oo ka qayb qaatay hiil iyo hoo, niyad iyo waxbixinba, waxaan Allah uga baryeenaa miisaankiisa qiyaame in Ilaahay uu ugu kabo.
Agaasimaha idaacadda Risaale ee Muqdisho, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sheegay in arrintan ay ku dhalatay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, xilligaasoo idaacadda Risaale ee Muqdisho ay duleedka magaalada Muqdisho kaam ku yaala ay ka qaybinayeen raashin, kaasoo dhageystayaasha idaacadda Risaale looga soo aruuriyey barnaamijka Afuri oo Hel Labaajar. Waxaana uu sheegay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi in idaacadda Risaale ee Muqdisho oo looga bartay u hadlidda dadkaan codka lahayn iyo sidoo kale u gargaaridda dadka dhibaateysan, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in ardaydan heer sare waxbarashooyinka ay ka gaaraan, isagoona u rajeeyay in si weyn uga faa'iideystaan fursadan oo ay kafaalo qaadeen dhageystayaasha Risaala FM.
Idaacadda Risaala siday bulshada ku yaqaaniinba waa idaacad u taagan dadka maqalkooda uu yaryahay inay maqalkooda meel sare gaarsiiyaan. Barnaamijkan in wax la baro dadka tabarta yar wax badanaan kusoo fikiraynay, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa farxad ah in maanta aan dah furayno barnaamijkaas oo sannado badan aan kasoo fikiraynay. Asalkiisa hadda markii ugu dambeysay wuxuu ka dhashay Ramadaan kasta. Sidaad ogtihiinba waxaan samaynaa barnaamij dadka lagu afuriyo oo qof kasta uu walaalkiis $1, $2 iyo ka badan wuxuu heli karo uu ku afuriyo. Marka oo ilaa 3 sana aan soo qabanaynay, kaas aan sanadkan kaamkaan soo booqannay. Markaan nimidna waxaan aragnay carruur aad u da'yar, agoon u badan oo ilaa 300 ka badanoo bacaad qol ah wax ku baranaysa. Maamada u ballan qaada meesha ama dhulka siisa ay aada uga cabanaysay culaysaad ka haysta. Marka carruurtaas inay u baahan yihiin in barashada Qur-aanka Kariimka ay laga caawiyo halkay wax ku baranayaan, maadaama dhulkii iyo dhismihiiba loogu tabarucay in loo hagaajiyo inay u baahan yihiin. Halkaasaan waxaan ka ambaqaadna marka inaan barnaamijkan oo agoonta wax lagu baraayo Qur-aanka Kariimka inaan.
Agaasimaha idaacadda Risaalaha ayuu ahaa oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya dugsi maanta idaacadda Risaale ee Muqdisho oo Qur-aan Kariimka lagu baranayay oo caruur danyar ah oo ay kafaalo qaadeen dhegeystayaasha idaacadda Risaale laga daahfurayay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayuu ahaa. Warka Risaale FM ayaad weli dhegeysanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey safar uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan soo koobaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kana soo degay xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso kadib safar uu ugu maqnaayeen dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso si diiran ugu soo dhaweeyey guddoonka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, taliyaha qeybta gobolka, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, waxgarad iyo shacabka magaaladaasi oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta wafdiga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu horeyn ka mahadnaqay soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee qaaday 15-ka cisho.
Safar shaqo aanu ku maqnayn, dhowr dal baanu soo maray, dalka Jabuuti, Imaaraadka. Waxay isugu jireen dalalkaasi safaradaasi mid shaqo iyo mid shakhsi ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanu maanta ku soo noqonnay magaaladii annagoo nabad qabna oo waddankii oo nabad qabna, nabad qaba aanu u nimi. Sida aad sheegteen, waa safarkii ugu horreeyey ofishalka ahaa. Intii aynu ka gaadhi karno waa idinla joogaynaa, waana u kuurgelaynaa howlaha socda. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo odayaasha iyo shacabka nabadgelyada Boosaaso oo runtii aanan qaylo aanan ka maqlay ilaa intaanu ka maqnayn, oo ku timi dadaal shacabka iyo maamulkaba, dadaal iyo amar Ilaahayba ku yimi. Aad baanu ugu mahad celinaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay sidaa kusii socoto bari iyo waddankeenoo dhammiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa inta uu ku sugan yahay xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso waxa uu kulamo muhiim ah la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowladda, isimada, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi.